Si guud su-aal furan oo wada furan oo public ah, xitaa asxaabta nagu xiran ee jawaab ka rabno. Horta labada Manchester xilligan la joogo yaa fiican? Su-aal guud waaye, asxaabta nagu xiran hataa qaybta commentiga way kasoo baxsan karaan. Labada Manchester xilligan la joogo yaa fiican horta si guud?
Maanta haddaa Manchester aamini weysid, weligaa ha aamini.
Cabsiyaa ku haysa Qaalido. Aniga hal mar yaa Citydaan idiin balamiyo.
Citydan qof walba
Aan usoo dhaadhacno kulanka adag ee Axadda 1:30 Manchester derby. Waxaa lagu leeyahay derby sanadkii ugu dambeeyey home iyo away ayaa loo maray kooxda Manchester United. Waxay ku aadayaan xilli labada kooxood ay saaid aan ku hormaro.
Manchester Aron.
Aan ku hormaro Manchester City. Wax ma isdhaantiin, isma dhaantiin dhashadatiin. 10kii kulan ugu dambeeyey 22 gool ayaa laga dheliyey Manchester City. 22 gool ayaa laga dheliyey 10kii kulan ugu dambeeyey dhammaan tartamada dhan ay soo ciyaareen. Waxay ka badiyeen 10kii kulan ugu dambeeyey keliya un waxaa lagu leeyahay hal kulan, laba kulanna bareejay galeen, inta kale waa laga badiyey.
Laba kulan baa laga badiyey.
Ah, Itihaaday joogaan, waxaa ka maqan Nathan Ake ka maqan, sidoo kale waxaa ka maqan Akanji ka maqan, De Bruyne waa joogaa, Kovacic waa la heli doonaa kulankan siduu sheegay Pep Guardiola. Mar waxaa laga weydiiyey falsafada Ruben Amorim iyo imaanshihiisa horyaalka, wuxuu dhahay hubaal Ruben Amorim system cusub uu la imaaday, wax badanna wuu ka bedeli karaa tiimkani. Manchester United kulanka ugu dambeeyey Premier League waa laga badiyey, Europa League way soo badiyeen. Ruben Amorim three match waaye horyaalka Premier League, labaa laga badiyey, hal uu badiyey oo Everton ah. Four game uu hayaa, labaa laga badiyey, laba bareejo galay. Si guudne horyaalkii, si guud kooxda Manchester United toddoba kulan uu hayaa. Igram, Manchester derby waaye, labada Manchester way ka taalaa markaad fiirisid, inkastoo Man United kulanka ugu dambeeyay ay soo badiyeen, ayagana Juventus 2-0 loogu soo badiyey City. Kulankan si guud, Igram, wax laga filan karaa?
Wallahi Itixaadna waa sax.
Waa Itixaad. Citydana og tahay waxyaabaha ka dhex.
Maanta haddaa Maanta haddaa fiirino caawa isla waqtigan Manchester iyo City iyo United yaa fiican? Manchester United aa dhihi lahani. Waxay ku fiican tahay Manchester United kulanka horta xalay comeback ay sameeyeen, macalinkana qaladaad yar uu galaayo ee Manchester United labada guuldaro Premier League ugu dhacday saani aaminsanahay. Macalinkan wuxuu rabaa saddex difaac inuu Premier League ku dheelo, winger backna ma haysto oo ordaayo soo ordaayo neef fiican hayo, sida markay Chelsea qaadaysa camal aan kasoo qaadno, dad oo saddex difaac dheelaya ugu shidnaan kuwaas aayeen. Antonio Conte markuu dheelaya, laba nin oo neef hayaan oo dilinta danaaxa kooxda kala galayaan, ayaga dilinta ganaaxa imaanaya, isla seconka imaanaya, orod badan ay hayeen. Marka macalinkana wuu haystaa, laakiin Antony ilaa hadda inuu chance siiya marow winger backaas inuu kusoo baxay aan aaminsanahay. Waa mid taas. Midda labana, Seski waa timituulkaas intuu chance siin lahaay, wallahi Hojlund inuu siiyaa wax ka fiican ma lahan. Nin dheer oo physical leh, lug bidix ku dheelo oo iska tiiri karo difaaca kaleeto, boos qaadashadiis aad u wanaagsan tahay, orodkiisna uu fadhiyo, xataa baaska uu ka khaldoomoynin. Xalay kubadda uu dhalinaya goolka koowaad suu iskaga difaaca iyo goolka dambe Bruno soo baasaya siduu iskaga celiya difaaca oo hal mar u raacsiiyey, wax cajiib ah. Marka Amorim asigaa shaxda isku qasqasayo, waana macalin cusub, waa loo dul qaadanaa. Laakiin hadduu Manchester United u saldhigato shax Amorim oo keeno, iska daa City, Cityyaal haddii la keeno xataa inuu dhaafayo aaminsana. Kulankan marka usoo noqdaba, labada kooxoodba dhaawacyo kala duwan ay qabaan oo rafaada ka muuqdo. City ugu daran. Haddii maanta Manchester guuldaro ku dhacdo, warbaahinta siima buubuuninayaan, waayo Amorim wuu cusub yahay, wax lasii daba raacaya ma jirto. Laakiin pressureka ugu badan waxay isfuuleysaa Pep Guardiola, basadaa kasii gubanayso, ma wejigoodana iska cuncuni doonaa mise waa soo noolaa doonaan? Manchester City yartaa waxaa waaye dad emotional ayaga dhan, kubad ma dheelaan. Ciyaaryahan daa tahay ama koox tahay, hal guuldar haday kugu dhacdo, koox weyn tahay, waa inaa isbedel badan sameysaa, sida Jose Mourinho sameeyey oo sheegana Pep Guardiola basidiisa wuxuu dhahay cabsiya ugu beebtay. Marka macalin weyn haddaa tahay, best coach in the world lagu tilmaamaa Pep Guardiola, ilaa haddana xal kooxdiisu u keenin la'yahay, hal ciyaaryahan ka baxay tiirkiisa oo ilaa hadda isku totoosi la'yahay. However, City dhaawacayaa hareeyay xilli ciyaareedkan, duruufahaasaa loo ceeb qarinaya. Laakiin Manchester United kulankan haddaa idhahday yaa u cad cad inay badiyaan ama awood aan arkay kulanka xal Europa League, Manchester United aa dhihi lahaa si fudud, inkastoo laakiin Itixaad tahay. Laakiin ani waxaa aaminsanahay Man Citydii aan ku arkay ee Juventus.
Iyo Man City xal a ark, Manchester United xal a arkay, farqi weyn oo u dhexeeyo. Kooxda ciyaartooy cusub waaye, dhalinyaro waaye, macalin cusub aa haysto, laablakac inay sameeyaan oo maanta wax badan sameeyaan waan rajeynaa, laakiin ani wax badan kama sii dhahay ileen waaba laba koox oo meed ah waxba isdhaamin. United aa weliba
Horta si guud su'aal furan oo wada furan oo public ah, xitaa asxaabta nagu xiran ee jawaab ka rabno. Horta labada Manchester xilligan la joogo yaa fiican? Su'aal guud waaye, asxaabta nagu xiran taa qaybta commentiga way kasoo baxsan karaan. Labada Manchester xilligan la joogo yaa fiican horta si guud?
Bandhig ahaan United fiican, laakiin position ahaan City aa hadda meel fiican joogto.
Sidee u fiicanta? Awood leh magaca ka wadataa moogi.
Maya, waxaa ka wadaa bandhig ahaan United hadda fiican, laakiin position
haa, bandhiga foomka kaalena xil ciyaareedkan ayadoo laba macalin iskugu Mareen xil ciyaareedkoo bilaaw ah ee Manchester la dagaalamaysa.
position ahaan City aa meel fiican.
Marka Citydoo weli hal ciyaaryahan ka bixin oo kuwa ka baxay maana wax kusoo darsoomin oo sidooda hal saafiina kusoo darsoomay ee shaxda dhan wada waalatay kuwaana system shaqeynaya
Maxaa qabtaa adi? Maxaa qabtaa labada Manchester xilligan la joogo yaa fiican, Ikraan?
Manchester United, Manchester United.
Ay Asad, ay.
United iska cadda.
Maxaad u qosli?
Khalid, ay labada Manchester xilligan la joogo yaa fiican?
Way ugu fiican tahay.
Manchester hadda waxaa fiican Manchester United, laakiin in yar aan idhaahdee nimankii Manchester City inay dubeen anigu waxaan ogaaday markii Manchester United la barbar dhigay caawa nimankii City inay the left the dead inay noloshoodii hadda ugu dambayso adduunya weeyaan.
Hal mid ana hal mid aa idin sheegaya.
Waxyaabaha caddeynaya football ku dhamaaday ay.
Ma hal mid Cabdiqani, mid weligaa ka bixin maskaxda. Manchester United kooxaha maaragtay, kooxaha weyn looga cabsada ma ahan. Kooxaha weyn wallahi waa la xifaaltantaa kooxa qaar waxaa jirta
Kulanka Arsenal waa xasuustaa. Kulanka Arsenal waa xasuustaa.
Yaa xasuusnaa kulankaas.
Gameka Arsenal waa xasuustaa, qaybta hore ciyaarta dhan United aa maamulinaysa.
United aa maamuleys. An habeenkaasaa Manchester gacan u taagay wallahi Arsenal aqaanaa abuus.
Maya. Maya, si guud markii la dhaho, yaa isdhahaya Manchester City aa Manchester United lala bardhigi karaa?
Adduunya excellent.
Lala bardhigi doonaa.
Taashaa su'aal fiican. Cabdiqani, taasaa kugu raacsanay.
Maya, Khalid.
Ah, yaa isdhahay?
Fiiri, ani ma ku raacsan 2024, 2024 haa, waa laga yaabaa in laga yaabo, laakiin 24 2004 kii City in United la garab dhigay see noqon lahayd?
Yes, taasina way jirtay.
Waa laga soo tagay.
Waa labada waqti oo kala duwan isku si.
Laakiin seasonka bilowgiisa Seasonka bilowgiisa yaa isdhahay Manchester City aa lala bardhigi doonaa Manchester United?
Qof walba waqti uu leeyahay, marka City waqtigeeda waa dhamaaday.
Taas waa shock waay. Yaa shock waay.
Laakiin Waxaan isweydiin horta Pep Guardiola ka jawaabay xilli bay soo noqonaysaa baa la yidhi City.
Marka
Wuxuu yidhi keliya ciyaartoyda soo celi, anigana i weydiiyey halkii keliya ciyaartoyda maqan soo celi.
ay
Ciyaartoydiisa celiye.
Maxaad uga jeedaa? Buu kuri dhowr ciyaartoy baa maqane. Wuxuu kuri maagtay keliya waxaad soo celisaa kii habeenkii ugu dambeeyey la boqray.
Rodri.
Waay, ciyaarta kulanka u tegay.
Marka Ciyaarta guud galanaa marka Ikraan. Ikraan waa hadashay, bal Asida ku xijinaa. Horta Asad, markaad fiirisid kulanka waa Manchester, labada kooxoodna xilligan la joogo kastoo waxaa form fiican ay warbaahinta leeyihiin kooxda Manchester United, iyadoo la fiirinayo kulamadii ugu dambeeyey soo dheshay, kubaddii ay soo bandhigtay, macalinkan cusub imaado, macalinka cusub imaaday iyo systemku la imaaday. Manchester derby intaa gudagelin kulanka, bal horta si guud ba ciyaartooydii Manchester ka dhacda Ruben Amorim waagii Ruud van Nistelrooy uu joogay, mise falsafadii tiimka oo ilaa hadda keeninaya? Dhaliisha ma qabtaa oo ah ciyaartooyda way fiican yihiin ee macalinka xun?
Horta marka hore United markii loo fiiriyo City xilli ciyaareedkan, United guuldarooyinka ku dhacay iyo City guuldarooyin ku dhacay, City guuldarooyin ku dhacayaa badan. Ten Hag wixii loo buriyey iyo Guardiola hadda hadduu Manchester joogi lahaa, si sax mar hore in la buriyo xaq u lahaa lahay, laakiin wixii hore u shaqaystay uu ku joogaa Guardiola Manchester City. United markaa u imaado, ha isagaa hore u sheegay mar hore la buri lahaa oo dhah. Marka United markaa u imaado niyahow, Manchester United xil ciyaareedkan waa sax saddex wajiyay gashay. Markii laga soo tago macalinka markii la buriyey, Nistelrooy ayaa qabtay. Nistelrooy wuxuu ahaa ciyaaryahan kooxda hore uu soo ciyaaray, kooxdii jecel formationka waxba ma ka bedelin, qaabkii Ten Hag unbuu ku ciyaarayay. Keliya waa xasuustaa wuxuu dhexda ka bedelay Eriksen oo ninkaas in badan isticmaali jiray oo neef badan haynin. Wuxuu isla ciyaaray Casemiro iyo Ugarte, waa laba nin oo burburiyaa oo ilaalinayeen afar difaac. Taas waxay ka yareysay in hujuumka macnaha si fudud gooshiisa lagu gaaray u yareysay. Xorriyadna waxay siisay Bruno Fernandes iyo saddexda weerarka inay goolal dhaliyaan. Naqshadaas waa laga guuray. Macalinka imaaday qaab uu yaqaanaa uu rabaa inuu ku dheelo. Anigu waa aaminsanahay Amorim falsafada uu wato. Waxaan ku aragnay Sporting Lisbon waxa uu ka dhigayo.
In macalinku macalin fiican yahay waxaa ku ogaanaysaa Lisbon uu kasoo tegey kulamada u dambeeyo dhan in la tumayo, mogtiin.
Waa laga badiyey last Last four game waa laga badiyey.
Kii xataa wiilkiisa gool oo dhalilaya.
Marka kooxdu ma ahayn macalinka waa waxa waxa waday.
10 milyan bay lacag Laga badiyo sidaa.
Ha, marka macalin
10 milyan oo dhan bay naga qaadeen, 10 milyan ka yaaleen.
Marka fiiri maamulka ani hal miday ku qaldanaayeen inaan qabaa. Macalinka xitaa wuu ka dalbaday, wuxuu rabay season dhexdiisa in loo dhiibo. Wuxuu dhahay xilli fiicanaan meel fiican ku haystaa, sanadka aan dhammaysto, kooxda kor aa ka fiiriyo waxay ku xun tahay iyo meelay keliya waxaana u baahan oo fahamsan aa imaado Nasar Roy usii dhaafa.
Markuu kaa dhex galo, markuu Premier League imaanayo uu dhahaa, waa la weydiiyey maxay tahay sababta xilligan oo imaado Manchester United Allah, weliba iyadoo dhibaatadan ku jirto. Wuxuu dhahay maamulka ay ugu qasbay, ani codsiga gudbistay. Marka
Ma sax macalin kala doonanaynaa la hadda qabanayna.
Haddaa imaan weysaa sasaa lagu amray.
Manchester ma diidi kartaa marka?
Laakiin asadoo baahidaas waxaa keeni karta waa la karkariyey maamulka, no taageerayaasha meel uu buuqayaan garoon guuldarada.
Taageerayaasha Manchester, maamulka Manchester waxay yidhahdeen intaan khasaar lahayn aan top four waayirin keliya lacagta Erik ten Hag aynu hadda khasaar isagana aynu soo qaadano.
Marka Asad.
Marka hadda agaasimihii ciyaaraha hadda waxaa loo buriyey, agaasimihii ciyaaraha hadda waxaa loo buriyey wax kale ma ahan.
maamulka
Sanadka haddeer markii ee kooxdu dhammaatay, koox haddii la rabo in la diyaariyo sanadka lagu soo diyaariyaa. Hadda waa aragteen Chelsea oo kale pre-seasonkii afar afar goolaa laga dhalinayay. Wuxuu soo saxayay waxa uu rabo inuu ciyaarsiiyo kooxdiisa barayay. Hadda marka sanadkan kulamada ka haray, anigu waxaan qabaa Manchester United pre-season ay u tahay. Aniga kulanka Manchester Derby, Manchester haddii laga badiyo xitaa waxaaba uma arko, sababtoo ah pre-season ay noo tahay xilli ciyaareedkan. Maamulkana way og yihiin macalinkan hadda lagama rabo inuu xaggee ku dhamaysanay. Markii la weydiiyo wuxuu ku leeyahay muhiim ma aanu ku leeyahay meesha aad tegi doonno sanadka markuu dhamaado. Waxaa muhiima performancegeena inaa horumarino, macnaha qaabka aan rabnaa u ciyaarino inaan sii diyaarino. Ani waa la qabaa. Hadda hore waxaa ka dareemaysaa maalintii kow uu imaado tababarka markuu bilaabay, lefti macnaha ninka bidixda isku raranayo kooxda ma haysato dhah Dalot damiin waaye. Maalmahan Burtuqiisnimo uu ku ciyaarsiinayaa, mar walba markuu qaqariba loo bixinayaa. Kulanka Manchester Derby walaa hadda soo safo meeg toosa waaye.
Yaa lidii safaya bedelka haa Mazraoui.
Yaa lela iyo dhalisiyaa.
Mazraoui dheeli karo, Mazraoui dheeli karo.
Su'aasha. Hay.
Marka
Bacteria dhalisiina marka dib Mazraoui duwa keeno.
Leny Yoro iyo De Ligt iyo Martinez aa ciyaari karaan.
Okay.
De Ligt dheeli karo, yes.
Leny Yoro.
Laakiin no Asidoo saddexdan difaac hadduu ka baxa ka waran oo Afartiis difaac.
De Ligt. Maya. Wosh weligay ma bedelayo dhah, aniga waxaa aqaanaa ciyaaraha dhah. Midaa jirta ma qarsanaba. Aniga waxaa aqaano dhahay wixii lagu soo doortay oo lagu hadda Liverpool macalinkan mugta way la fadhiisteen markii inta Slot keenin, waxay isku dagaaleen, waxay ahayd way u baahnaayeen, waxay dhaheen back four ciyaar, ha back four ciyaaray dhaheen. Wuxuu yiri may, aniga waxaa aqaana a ciyaara. Marka waxaa taqaanid mogtahay meeshay kaa jiraan waa taqaanaa. Diyaarinteeda anaa lagu xisaabtamay.
Laakiin waxa Saddex difaac lagu dheeli kara meeshaa ma joogto, soo maaha?
Waa la keenay, Ingiriisku imaaday, systemka isku qabsanaya asiga Liverpool.
Bilaabay. Ha, marka saasay ahayd. Hadda marka waxaan qabaa macalinka ma xumo ciyaartoyda. Su-aasha ay weydiiso ee ciyaartoyda macalinka yaa xun, macalinku wuu fiican yahay, laakiin meesha waxaa joogaan ciyaartoy badan oo leesiyaal ah joogaan oo u qalmin kooxda inay ciyaaraan.
Dhaliisha aad taageerayaasha Manchester United ee ku dhaliilayaan inuu macalinka xun yahay ee ciyaartoyda fiican yihiin, ma qabta adi?
Aniga soo ma Instagram.
Ah.
Mama adaa.
Adi Asad, Asad, Asad.
Macalinkii macnaha iyo ciyaartoyda soo ma
Macalinka maa xun, macalinka maa xun, ciyaartoyda xun?
Ciyaartoyda qaaraa xun, sababtoo ah meeqa macalina buriyeen 2017-ka ilaa hadda ciyaartoy waxaa joogaan macalin kastoo imaadoo la buriyo sabab u ahaa oo weli meesha joogaan mogta.
Laakiin Ten Hag automatic wuu xumaay, moogtay, laakiin haddaa
Ten Hag hal miduu ku khaldanaay.
Kibirkiisa.
Dadku ma ogo markii koowaad oo imaaday falsafadii Ajax ma hirgelinaya la dhahay. Haddaa og tihiin labadii game ugu horreeyay isku dayey, kooxda waxaa laga dhaliyey Brentford oo 4-0 uga badisay. Markii Casemiro iyo la keenayo qaabkii uu rabay wuu ka guuray. Muxuu u guuray mataqaanaa? Wuxuu arkay seasonkii oo macnaha laba guul daro ku dhacday, wuu cabsada. Marka Qaabkay rabeen u raacay, qaabkay rabeen u raacay.
Cabsaday.
Hadda macalinkaa markuu imaaday niyo waxaa la dhahay haddii falsafadaa shaqo weysa maka bad miska guuray. Wuxuu dhahay haddaa hadda ka guuro oo sida ay rabaan aa u ciyaarsiiyo, dhibcaa helaynaa, waa guulaysanaynaa, meel fiican waa imaanaynaa, waxna waa ku heli karnaa, laakiin sanadka kale dhibaatadii taagneed meesheedii sii ole cashiroo kasoo bartay wixii tanaa ku dhaca. Marka aniga qaabka aan raba inaan ciyaaro waa inaan ciyaartiin. Ninka aan ciyaari karin oo aan qaabkaas lahayn ha iska baxo, mid kaloo ciyaari karaa keensanaa. That's why waxa aniga aan u rabo saas waay. Macallinku inuu macallin oo go'aankiisa ku adkaysto iyo wuxuu rabo inuu ciyaaro inuu ciyaarsiiyo, ninka ciyaari karin iska fadhiisiyo.
Haddii macalinka ciyaartooyda hogaamiyaan, berriyay garabkaada ka baxayaan. Markay berri ku nacaan afsifi weysid, ayagana waa kuu tashanayaan, waa is istaagayaan.
Marka isbedel ciyaartoy u baahan yahay Robin, mee falsafadiisu waa fiican tahay, systemkiisa.
Go'aanka waaba la gaaraba, go'aanka waa la gaaraba. Ciyaartooyda u baahan Ciyaartooyda fiiri.
Waa la xaraasha Manchester. Jaban.
Ciyaartooyda la raba Ciyaartooyda qaar waxay iskugu jiraan qaar qandaraaskooda sanadkan u dhaca.
Gebigeeda.
Casemiro sanadkan qandaraaskiisa dhaca. Eriksen macalinkaas oo u imaada hal mar fiiriya kulanka Ipswich Town uu kusoo bilaabay. Kadib ma aragt Eriksen xitaa bedel lagu keenayo?
May.
May.
Waa inta badan waa lagu dhameynaya.
Waxaan ka dhex galay waxyaabahan u daawo waayo waxaa ka mid ah Eriksen iyo Evans saacadan, Eriksen iyo Evans saacadan. Oo Premier League.
Ha hadda Eriksen uu ka tastay, fiiri hadda Eriksen uu ka tastay Evans.
Monta ba idiin soo noqday, waa wareexa lagu dheelaya, Monta fiican.
May, horta Monti aniga waxaan aaminsanahay macalinkan broonkiisa uu kusoo baxaa.
Ikraan kaa waa Calaf oo qaadatay lixda kabriin.
Maya.
Ya.
Monti ma xun, Monti waxaan qabaa.
Muxuu Monte?
Monti sanadka oo shidnaa Chelsea.
Monti. Monti Monti intee u baahan
Sanadka City sanadka Chelsea oo shidnaa, fiiriya, waxay ciyaari jirtay Chelsea bacteria ciyaaraysa.
Khadka ka Yes, waa saxantay.
Waxaa joogay macalinkan Jarmalka.
Tuchel.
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 Imaanaya.
Labada toban uu ku fiican yahay ninkaa, wuu arkaday, bedel fiican uu yahay, energy uu hayaa. Kulanka Manchester derbyna asaa ciyaaraya, haddaa kuusii sheega, waa sii ogahay.
Marka asad hadda dhaliisha taageerayaasha Manchester United
Garnacho, Garnacho ka war.
Niyo, Garnacho weli wuu yar yahay, Garnacho weli wuu yar yahay.
dhaliisha taageerayaasha.
Waa la diraaha dadka oo 50 ku jira asiga Bruno.
Yes.
Kooxda
Macnaha isoo saara waaye. Maya, Garnacho waxaa umalaynaa horta waa sax, maalmihii dambe wuxuu bilaabay Selfish.
50 wa.
Banooni inuu wato qof ku dhaco qofka maanta dhan.
Ah, selfish no. Axmedu diyaar diyaar idin noqday.
Selfish.
Raacashadii baan ayaa Ilaahay ka habaaray, kubad ma raaci karaba.
Diyaala hadda ninka ugu fiican United waaye. Marka United hadda markii la fiiriyo horta iyo kulanka City haddaa usoo laabto, Manchester United iyo City markii la fiiriyo moral ahaan, hadda waxaa roon Manchester United, sababtoo ah buuq badan ma ku furno, tartanaa ku jirtiin kuma jirto, waxbay baranooyaan, qaabkaan u ciyaaray waxbaa la dhahoyaa. Nin walba wuxuu ka fekeraa daqiiqada lagu siiyo garoonka aa geshid, macalinka istus oo ismooji. Halka City niyad ahaan ay u dhinteen. Kulanka Juventus aan daawanaya, wallahi been ku sheegay, Juventus tacbaani ahayd qaabkii hore o dhan, xitaa fursad ma abuuri karin, banooni ma isgaarsii karin. Marka waxaan dhahay Juventusta saan ah, hadday City caawa ka badiso, ani hadday dhibcaha iga qaadato, maxaa iri, waaba xanaaqa markaas. Awal ma xanaaqi rabini, dhibcahaas fudeed waayo inaa helaba.
Hadday kaa qaadato, Robin aan kusoo jeesanaya, Ruben Amorim City.
Kulankan maahano City dhibcaheeda ma ogi in macnaha derbiga macnaha qaar waxaa jira mogtaa mentality ciyaartooyda lifti inuu siiyo kulanka derbiga oo kale, xamaasadaas iyo inay kugu soo helaan waa macquul, laakiin balaan ahaan siduu u diyaariyey kulankii Arsenal oo kale inuu kubadda heesto, kalsooni ciyaaraan, isagoo Emirates joogo away ahaa ayuu sameeyey. Si lamid ah City wuu ku samayn doonaa, way muuqataa. Macalinkan mostly wuxuu ka fikiraa maalinkuu imaado, wuxuu dhacay kooxdan dhibka ugu badan haysta waxaa waaye kubad lumintoodaa badneed oo dhah, kubad inay haayaan aa ku adkeed. Hadda waxaan arkayaa kulamadii lasoo dhaafo o dhan United 70 above ball position ee ciyaarta markay dhamaatay ee kubad haydaa wuu bedelay.
Waxyaabaha ka bedelo lagu ammaanaya ka mid tahay.
Marka wuxuu dhahay waxa dhan, wuxuu dhahay tick hal mar laguma bedeli karo, macnaha one tick in la dhaho wax dhan ma isbedeli karaan. Hadda wuxuu dhahay waxaa xoogga saarnay kubad heenta, trainingna ma bixiyo dhahay, training ma qaataan oo dhahay ciyaartooyda, sababtoo ah saddex maalin kastaba kulanaa la ciyaaraa, training adag lama geli karo, macnaha in garoonka la galo 11 11 u kala bixiyo wixii oo baro, macnaha ciyaar cusub adiga iyagoo dheelaha oo kale way adag tahay marka.
Laakiin sidoo haddaa badisiin, haddii kaleba Manchester waa ogta saxaafadda Ingiriiska waxay ku dhahayaan Man City oo tacbaane tumeen weli wax looma hayo.
Ah, maya, horta hal
Intaa la helaa wanaagsan baa intaa la helaa wanaagsan baa
Hal saameyn City yaa lagu sii maadeysanaa, City yaa lagu sii maadeysanaa. Premier League tartankiisa si toos ah uga hartaa laleeyahay. United moral ay ka helaysaa gameska xiga inay guuleysato. Bishaana bil mashquul badan waxaa weli macalinkan nasiib badan ma lahan qabaa, sababtoo ah kulamada oo dhexda kaga jiro kulamo wada adag waaye xaqiiq markii laga hadlo. Arsenal, Nottingham Forest, Manchester City, Tottenham soo socoto. Arsenal waxaa soo socoto oo haddana FA Cup kala ah. Marka
FA Cup January.
January haddana Liverpool ku jirto, ma fahanti?
Waa nasiibkiis wa.
Ma macalinkaa marka nasiib badan ma laha, laakiin waxaan qabaa kulankan hadduu qaabka uu soo dejiyo, City khadkeeda dhexe wuu furan yahay, lix dhan ma haystaan. Unitedna waxay ciyaari doontaa laba toban ay ciyaari
Laakiin Kovacic soo noqday.
Kovacic baa soo noqday laakiin.
Kovacic banoonigo wadaa maahane.
Kovacic kulanka waa la heli doonaa.
Ayaamihii dambe waa lix caadi oo noqdan moogtay, asaa roonaa Gundogan inta waa kusoo safi lahaa asaa karoon.
Hala isla faano, dhig joojin, dhig joojin, inuu dhibka ka yaraanayo.
Waa ka yaraanaa.
Kovacic aa u roon yahay, laakiin asna mid ogow ya, mid ogow, laakiin ya waxaa rooso qaatay canug yarka oo Rico Lewis.
Rico Lewis waa maqayna kulankan.
Daafac oo dhan waxay ka haystaan Walker, Gvardiol iyo ninkan Portugiiska.
Dias.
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 Robert Dias.
Akanji, Akanji.
Injury waa.
Shaki ku jiro, shaki. Shaki ku
Waxyaabaha ka yaaba waxaa kamid ah falsafada macallinku markay wanaagsan tahay, ciyaartoy badan bay ilaalinaysaa moogti. Akanji baa la yidhi ciyaar haddaba waa timaal dirweyne iyo Stones iyo raggii kubadda ciyaarta soo tiraam, iyagaas daawanayniyo, iyagaas qabsanayay.
Hadda mar waxaan iga weydiiyey roosadii Rico Lewis kulankii ugu dambeeyey ee dheeleen Crystal Palace labada ay galeen, waxyaabaha uu dhahayo Pep Guardiola waxaa kamid ah Rico Lewis roosadiisa sax miyaa lah Rico, Rico, Rico. Su-aasha waa kugu celinaa mar kale, sax miyaad roosada qalad? Marka odaga fajaca la noqoto, macnaha uu ku waasho cunug inuu
Odaygu wuxuu bilaabay, uu saxay, wuxuu bilaabay warbaahintan Ingiriiskana aragteen mooyaane, waa cusuriyiin iyagoo xaggan u socdo wax ku weydiinaya. Imika ciyaartoy Ingiriisa iyo macallin way aad ba uga dhacaan ama way ka yareeyaan culayska. Ninkii Pep marka waxay gaadheen dasangiya inay wax ka qoraan mowti, isaguna wuxuu ismu waalin, wuxuu leeyahay halkan ay kugula jiraan, kugula jiraan. Iminka su'aalo kaftana wuxuu ku dhameeya waxa lagu dhimaadin waa saxaagatay ka war cidiyaaska maa group kuya maalmihii ugu dambeeyay cidiyaaska maa.
Hadda kulanka waa saddex walaal wejiga isku cuni xodaa waa soo
Marka Khaalid, aan ku imaado, horta si guud dhibaatada City haysato iyo kulankan derby Manchester ma laga faa'iideysan karaa? Maxayna tahay dhibaatada Manchester City haysato?
Excellent. Su-aasha ugu weyn dadku isweydiinayaan waa maxay dhibaatada City haysata? City dhibaatada waxa haysata, City falsafadii kubadda ee Pep Guardiola weli way taagan tahay, xataa muu bedelin. Waa waxyaabuu ku ammaanan yahay qofka Arteta. Waxyaabeen ku dhalin waxaa kamid ah iminka koox ciyaartoy ma haysto, difaac ahaan ma haysto, haddana siduu yahay falsafadiisii uu ciyaari inuu ciyaaro ma igu raacsantihin ama falsafadii caadiga ahayd ciyaartoy inaanu difaac galaynin, kubadiisii caadiga ahayd ciyaarayo. Pep Guardiola
Waa kugu raacsannahay, weli falsafadii way taagan tahay, systemka waa taagan yahay.
Ama ha laga badiyo, ama shan ha loo dhiibo, ama lix ha loo dhiibo, ama Juventus ha garaacdo, ama Crystal Palace ha baraajiso. Waxyaabuhu sameeyey waxaa kamid ah haddaba Pep Guardiola hal khalad buu isagu saray sanadadii ugu dambeeyey, ciyaartoydii ciyaartoydan dul saarnaa ee tayada lahaa ayaa baxayay meesha.
Waa bixinaa, bedel fiicanna ma keenin.
Kibirkiis waa.
Excellent. Taa bedelkeeda ciyaartoy bedel fiicanna muu keenin. Iminka halkii Riyad Mahrez waxa fadhi, waxa ciyaaraya Savinho, intay isu jiraan waa cirya dhul waa
Alvarez oo diray sanadkan bedelkiisa ma keenin.
Alvarez in yaraan iska dhex, Alvarez sanad ka dhaweyd ay horyaalka qaadayeen wuxuu sameeyey Mar 6dii bilood hore wuxuu ka ciyaarayay
Gool badan uu dhaliyay.
Ten.
Number 10.
Halkii markii dambena intii Haaland dhaawacmana wuxuu ka ciyaarayay lambarkii Haaland. Waa ciyaartoy laba boos kuu qaban karaa oo aan haddana labadii boos aan isdhimayn. Pep Guardiola khaladaad kale wax markaa waxaa ka mid ah tayadii ciyaartoyda rotationka uu samayn jiray ayaa meesha ka baxday. Arrin kale uu sameeyey Pep Guardiola waxa ceeb ku ah isagoo 17 xilli ciyaareed oo kamid a qaaday 15 horyaal oo kamid a intuu joogay 17-ka sano ugu dambeeyey oo ahaa macalinka, waxa ceeb ku ah hal lambar baan xallin kari waayey. Ha, Rodri ciyaartoy fiican, dunida ugu fiican, laakiin inkastuu ciyaartoygii Phillips ku xumaaday, haddana ciyaartoy ku dhistee Pep Guardiola ciyaartoy ku dhistee.
Dhibaatada ma Rodriya mise waa dhaawacyada?
Rice isku dayay, waa xasuustaa.
Anu mid baan qabanay, anu waxaan qabaa 50% dhibaatada Rodri booskan ku bannaan, waayo laismaba arki jirin daafacyadan.
Asad, mala qabtaa ay qaadi, mala qabtaa inay Rodri tahay Rodri?
Waa sax, waa sax.
Taa cid allaale
Ninka ugu weyn dhibaatada ugu weyn oo wajahay Rodri waa.
Rodri la'aanta waa haya qof kasta.
Ani mid ka duwan, ani mid ka duwanaan qabaa, mid ka duwanaan.
Example yar ku tusaa sanadkii lasoo dhaafay.
Ku soco, mid adiga ka duwan maxaa?
Ay, Asad.
Rodri sanadkii lasoo dhaafay isagoo caafimaad qabo game ma xasuustaa uu red card qaato uu lahay waa daalay in badan inaan astaa u baahanaa?
Haa, inaan istaabana.
Saddexdii game ku xigta City ma badis.
May, may, may.
Ayaa halkaas u keenay.
Hadda waa dhaawac marka maxaa sugaya marka?
Asigoo jooga hal mar Intuu maqnaa
Arrin kalena iska sii dhex galo, sanadka siduu xanaaneeyey ila dhibaatada kaga timee ciyaartii afar shanaad buu la ciyaaraya Arsenal, inaa xasuusataan mooyaane, horyaalka afartii ciyaarada hore mu ciyaarsiin, uu siiyey ciyaartu saa u soo kacay, ciyaartu saa u yimi. Rodrina dhibaata haysata, aad buu jirkiisu u weyn yahay, waa nin aad u weyn, daalkuna waa ciyaartoyda kusoo baxo, daalku waa ciyaartoyda kusoo baxo. Iminka tusaale ahaan nin la odhan jiray Fletcher baa Manchester saa ahaa, aan habeen bixi jirin, waxaa se ahaa Sergi Busquets. Waa dhibaatada, waa faa'iidada ay leedahay inaad caato tahay. Ciyaartoydu inuu caato noqdaan waxyaabahan ogaada wax ka mid ah waa faa'iido badan buu leeyahay.
Ma dareemayo.
Ya iminka Fletcher ha dhinto, 9 sano markuu
Boqol Qaalid, haddaan markaa dhex galo, 174 kulan oo Rodri oo Manchester City u ciyaaray, 19 game laga badiyey. 33 kulan ee oo Rodri la'aan ay ciyaareenna, 12 kulan laga badiyey.
Maxay ka dhigan tahay marka? Boqolkiiba imisa?
Marka
50 dhaafi xataa, 50 dhaafi xataa.
Ay dhibaatada Rodri miya? Dhibaatada marka Rodri miya?
Cabdiqani waxaa dhahday.
Dhaawacyada.
Cabdiqani, hadis ku jawaab marka naqshad alaab kala hayaa dhihi.
Dhibaatada marka Rodri horta Rodri dadka laftiisa Rodri ayaan xusuusino.
Alaab kale
Anu Rodri fi Real baan ku garanaya. Intaanu Atletico Madrid ka san muu hayn. Ciyaartoy digada buu ahaa, dadka la dagaalami jiray kubadda Atletico Madrid ciyaarto. Ninkan horta wuu sameeyey kubaddii ahaantiisa, wuu sameeyey inuu kubadda haysto. Iminka waxyaabada arkaysa hogaamintuu leeyahay, kubadda suu soo raacanayo. Tusaale ahaan iminka kubado badan oo bogoska kadib ay dhalin jireen, iminka habeenadan, iminka Juventus oo kale habeenkii bogoska markay gashay, ciyaartoy kubad gaarsiiyaa la waayey gool haya. Rodri isagaa meelahaasoo kale odhan jiray, "Tan aniga ii daaya." Laba gool.
Laakiin Khaalid, hal mar aa kaa dhex galo. Rodri wax ma caawi jirine, aawa dadki wax caawi jiray? De Bruyne hadda uu soo noqdo, kulamada qaar laga badinaya laba kulan yaa maaqan gursi keed kuwaba ilaalinaya, sida ukunta camal uu ilaalinaya ninka wuu walaashto.
Falsafadu way jirtaa, ciyaartoyda qaar way lumeen, anaa kule.
Ebo difaaca noo dambeeyo Rodri, yes, number 6 waaye.
Waa sababaha-
Dhiig waaye kooxda, laakiin at least Foden oo kale ciyaaryahanka waxaa la siiyey Premier League u fiicnaa, balaa balaa aawe.
Ana waa sababa u diidanaa Rodri bis, Rodri bis, Rodri bis waa sababa u diidanaa. Sidoo kale waxaa raacsan da'dii oo City ka daba imaaday. Golayaha laga soo bilaabo ilaa weerarka lagu geeyo, markii laga bixiyey Haaland, lagu daro Gvardiol, lagu daro Savinho, lasii raaciyo Doku, lagu sii daro khadka dhex markaa imaadid Rico Lewis, difaacooda markii lagu daro.
Tiradoodu waa 27.
Grealish 39 jiraa, Grealish 39 jiraa. Ma dhihi karnaa Pep da'diyaa ka daba imaaday, waa haddii tiim cusub inuu dhiso laga raba haddana?
Kow ahaa tobankii
Keenaa tiim cusub.
Waa dhimatay.
Anu waxaan maqlay sanadkan.
Ku xubeen adoo horyaal u tartamaysid, ku xubeen adoo horyaal u tartamaysid, in ciyaartooydaada 30 iyo above ay dhaafaan, raacsho laga rabo inay kooxda kale ay afka hor ku qabtaan.
Laakiin Cabdiqaniyo, mid markii oo hadda Pep Guardiola imaa jiray, wuxuu samey jiray season walba hal ciyaaryahan waa bixi jiray oo weyn, Aguero oo kaleeto, Silva oo kale, hal mid kale bedelkiisuu keeni jiray. Seasonkan yaa arkay adiga ciyaaryahan muhiima ka tagay, Julian Alvarez, Savinho lasoo watay. Savinho garabkiis maxay ugu baahan tahay? Jack Grealish iyo Doku iyo Fodenkii iyo sii joogaan be. Muhiimadda waxay tahay marka Pep Guardiola haddana cadaadiska ugu badan waxa waaye 150-kan qalada duqa waashay, asii dham macalaa City wada waashay. Waa dhibaatooyinka leedahay in mataqaanaa kiis maadno warbaahinta aadan ka bixinbo. Adduunku wuxuu neceb yahay qofka warbaahinta in lagu hadalaayo. Marka iyagana pressure ku dhacay City maamulkooda wax dhan.
Ikran, formkaaga uu lumay maalin kasta marka laga hadlayo.
18 kulan oo ciyaar Savinho wax gool ma dhalin.
Formkaaga uu lumaya.
Haa, hadaleynta waa hadaleynta ninka waa.
Hadal heynta niyo feri United keliyaha dhibka hay jirtay, miiska ayadaa saagnaa jirta mar kasta. Waa waxay la toosi weysay.
3 bilood bay ay adkeysan
Premier League iyaga culeys kale ku saarayaan, jawaan buuxo dusha ku saarayaan, waa waaline.
Hadda Chelsea aa loo bilaabay. Chelsea maalmaha soo socda way bilaabanaya horyaalka.
Ay aqliya qabnaay hadda in Maresca ka gaabsanaya.
Adka weeye, anigu wuxuu kuleeyahay meel aan u socdaa ma jirto.
Marka
Laakiin Arsenal daa shirkis jira markin oo ku tuura asna Chelsea kooxda ugu fiicneed seasonkan naga nala dheesho waa kulaa naga fiicneed, qorsho noo keena.
Waa u camir ma dhihi karnaa, waa u camir ma dhihi karnaa, waa u camire.
Oo camiro waa camiraad waxaa ciyaar.
Ducaa lagaa soo dhigay adi.
In soo daadiyaa
Hadda maxaa isku raacna marka dhibaatada guud ee City haysata inay tahay? Ani waxaa qabaa da'da.
Ciyaartooyda qubin.
May aan isla
Ciyaartooyda duqoobin.
Ayadoo da ay season kore dheelaayeen, Cabdiqani oo runta iska sheegniyo Rodri.
Excellent, Ikran.
Markii season kor laga soo Season kor markii laga soo tago da'da
Waa Rodri.
Season marka koobka qaadayeen, ma ciyaartooy dhalinyara u joogta, 20 jiro ma u joogeen?
hadda ciyaartooyda
May, dhaawaca saameeyey, dhaawaca saameeyey.
Dhaawaca City saameeyey iyo 150-kan qaladoo meesha ka baxeenin ee Pep Guardiola
No, dhaawac.
115.
kuwikiisa meesha dhigay.
Dacwad 115.
115 mise 150 waa?
Si kalena aanu dhigno.
115 waa dacwad.
Aan yarada ka dhex galo. Rodri laftiisa xaqiisa siino, waa laacibka dunida ugu fiican laa maqan. Xagga lafteedu waa su'aal meesha taalla. Ciyaartoyga dunida ugu fiican leh, qof Real taageera inuu
Ma inuu fiican yahay hadda ogaano, ileen kooxdii weyneed 4 sano Premier League gumaysanaysa markuu ka dhaawacmaysaa noqotay.
Midda kalena xataa Spain Spain xitaa ninkaas wuu bedelay.
Su'aal baa maalin su'aal baa maalin weydiiyey, Ma soo laabanaysaa baa lagu yidhi. Saadi ma kusoo laabanaysaa?
Waa adagtaa.
Wuxuu yidhi maagtay maa mid wariyaa baa kuuri maanta.
Asagoo laakiin ma adka haddii Janaayo Supermandi rabaana laay oo sigis haddee keensanaa Sigis iyo ciyaartooydan dhaawac Stones oo kale kooxda wuu xali jiray, dhaawiciisa badan kooxda dhaawacyo kala
Maya, Rodri
Bruno Guimaraes iyo Rodri Bruno Guimaraes waxaa lala xiriirinaya Zubimendi midkood.
Zubimendi oo Luiska xataa Juventus aadayo ka tagaayo Premier League, ayagana way rabaan hal ciyaaryahan oo saa keensadaan ciyaartooy dhaawac usoo noqdaan.
Zubimendi baa kusoo baxay.
City waa soo noqon kartaa comeback ileen De Bruyne hadda fit waa.
Afar sare.
At least top four waa helaysaa Man City.
Igra yar.
Ilaa hadda Premier League meel isku jiro ma laha, gaab badan ma jiro.
In yarna aan iska dhex gala, raalli ahaada. 120 milyan ayaa loo qoondeeyey se la leeyahay wargeyska.
Janaayo.
Anigu inta wargeysyada Carabtan aad ugu xidhanay, 120 milyan waa la siinaya, 120 milyan hal si Way keeni karaan.
January Pep Guardiola.
Bal qaalida hadda 120-ka milyan suuqa tagay wax usoo qaad City, wax yaa ku siinayo? Qof walba uu tartamaahe.
Igra.
Iyadoo January tahay in saxiix la sameeyo oo weliba ciyaaraha muhiim koox soo dirto.
Waa adag tahay.
Way adagtaa walaa daas.
Aad
Laakiin Zubimendi oo kale haddii lacag siiyaan oo Real Sociedad Pep Guardiola hadduu Spanish kula tutugo wuu soo sii karaa.
Laakiin waxaan qabaa Zubimendi waxaa ka dhow Luis kan Juventus kursiga kaydka
Ha kaadkuu ku jiraa kaasoo kale.
Ah, kaasaa
Oo Thiago Motta ka samray kaas.
Thiago Motta uu nacay.
Marka zaida ugu dheeraanay derby Manchester. Marka halkaas ugu baxno dhibaatada dhaawacyada iyo da'dii waxaas, marka inta ugu baxno si guud, Khalid, kulanka maxaa laga filan karaa is leedahay derby Manchester?
Inkastaana Manchester teeda tegin oo aad xag yara fogeysan, haddana in Asad iyo Ikraam mid waan ku raacsanahay. Marka laga reebo Manchester halkii taagan tahay, Almiron isagaa guuldarrada qayb ka ah, inkastuuna sina u fiican yahay oo uu leeyahay ma doonayno guul soo degdegta, waayo guul soo degdegta waa halkuu Asad sheegay Britain ay kuu goynaysaa waxyaabaha ballanta wadata. Almiron shaxdan uu doonayay ciyaartoyda Manchester joogaas ma laha. Shaxdan uu ciyaaraya waxa weeye shax pressure ku istirasan, waxa weeye hal ciyaartoy meel ma taagnaan karo. Kasi daran saddexda daafaca labada la dul saaraya waa inay noqdaan labada wiilka Sport Lisbon ku haysto kale. Sport Lisbon ee daawataa mar malaynaya laba wiil madow iyo mid kale pressure ku inay ku saaraan. Almiron haddaba wuu og yahay in Diogo Dalot waa misaako cad weeye, allena waa misaako cross ku dhaama in yaro.
Banoonigana waa qaldaa, banooni kasta xitaa baaskiisa waa qaldaa.
Anigu saaka anoo difaac difaacsho laa ninka difaacsha taa male.
Wiiligii Diogo Dalot wax lamida maarag waaye Almiron waxyaabuhu qaladaadka iminka saacadahan Manchester United aad waxaan ula yaabaa aan kala dhex galay Eriksen iyo Evans saacadan xilligan waa 24-kii baa la maraya. 2007-dii iyo 2008-dii bay line up ahaayeen Evans iyo ay Manchester Evans line up ka ahaa. Bal dhibaatada
Macalinkaan oo ka hor imaanaya.
Laakiin one game u dhalisiiye, kadib kaad ku dhaadhici, mar kale ma soo celin Evans.
May kooxda u baahan tahay ciyaaryahan khibrad leh, dress roomka oo ka caawinaa macalinka mo. May kaas u quraacsanaa mo walaa kaliya abka dhigaa dara.
Maya, ciyaartoydiisa haddoo haysto. War xitaa Maguire ninkaa muu baahan. Aniga waa arkaa haddii ciyaartoydu ay fit wada yihiin oo jir ahaan diyaarsan yihiin, yar yarkuu rabaa inuu ciyaarsiiyo.
Iminka Inaa aragteen mooyaane maanta sideed ciyaartooy baa laga soo reebay inta joogi karta kooxdiisa.
Ciyaar waa mise.
Waa difaacyada Diogo Dalot, Martinez lagu daray Euro iyo kare carabka.
Dalot
Daalada dhin daalad ma Masraawi.
Carabka kudhi, carabka.
Lana Euro.
Diliqti.
Euro iyo carabka iyo Martinez iyo Diogo Dalot iyo De Ligt.
Onana waa misaya laakiin macalinka.
Onana waa joogaya adi Onana ninkaas Onana waqtigun baa ku adkaaday ras.
Bruno loo 50 waay ba adi Dalot inta wadaa.
Garnacho iyo Bruno waa 50-50, waan ku raacsanayna, waayo falsafadan Mount baa kusoo baxay, soo moogid lambarkaa 10aad ku ciyaarayo.
Ah, Mount ku soo baxa.
Laakiin
Laakiin hogaaminta, dhinaca hogaaminta ku haysanaa Bruno Fernandes.
Excellent, waana soo wada, laakiin ciyaartoygu mar baa jira ciyaartoygu meel uu gaadho, heer uu gaadho. Tusaale ahaan oo kale iminka Vinicius Junior heerku gaadhay ayaa kooxda dhexdeeda markaad ka gaadha maarta. Imika Bruno Fernandes Manchester wuxuu ka gaadhay heerkii ugu sarreeyey, kooxdii buu hogaamin ka yahay, kabtankii dhinaciisa la soo xigsiiyey, waa ciyaartoyga wax xalay oo kale, waa ciyaartoy xataa ugu dadaal badan leh marka si yar.
Ninka ugu dadaal badnaa, absolutely wallah.
Ikran, laakiin hal mid buu ku xuyo, kubadda si fudud bay uga baxaysaa kubaddu lugtiisa.
More risk uu qaataa.
Bruno waxay isla markii emotional hadduu kubadda oo dhiibo oo la qaldo bis waa xanaaqa.
Waa xanaaqa.
Next time ka selfish oo noqonaa asaa shuudaya kubadda, laakiin xalay waxyaaba badan koornadoo kaleeto bulusoonkaas markuu dhigayo maskax eed xal uu rabaa.
Imika Markaa Cabdigan waxaan kusoo gabagabaynayaa in ciyaartan inkastaan anu saadaashayda weli aan tii aaminsanahay, anigu tii Man United baan taageersan ayaan taageeraa, laakiin waxaan aaminsanahay weli in si walo si tahay ay u xumaatay nalaga badinayaan aaminsanay. Natiijadeena waa sheegay markaa.
Maanta haddaa Manchester aamini weysid, weligaa ha aamini.
Cabsiyaa ku haysa Qaalido. Adiga mar yaa sitidaa idiin balamiyo.
Sitidaa qof walba.
Afar ka dhalisiini adna saama.
Waa sugaya ani. Ha, ani waa sugaya ani Citydan.
Mid ma qabaa.
Sitidaa waa laga faa'iidaystaa Allah.
Horta kulanku markuu derbi yahay uu ka duwan yahay kulamada kale.
Hal xabo ka dhalina, fiiri, hal gool oo kala hormarno aashir jibinaya, waa isku sii dhex yaacaya.
Haddaad ma ogtahay, aan kaa yara dhex gale, inkastoo odhanaysa ciyaartoyda baa joogtay, sanadkii hore gool qurux badan Rashford ka dhaliyay. Ani Nairobi baan joogay maalmaha, deetana nin aan saaxiib ahaa ka dhex galay, caawa waan ku dhamaynaya, kontartaa kala dhalaya. Masaan kuli laba kubadood oo foyda banaanka ka garaaca haddaad arki weydo, ciyaarta 3-1 weeye halkaa, waxba hay odhan. Marka labadii yimaadeen buu guri, niyow nimanku aad bay nooga adagyiin, sanay noolama ciyaaraan buri mogti. Masaan kuli maxay noola ciyaaraan innaga weynaa yeeshaan babike hoomiyo
Lakiga Amiron suginaa, lakiga Amiron suginaa, ninka afarta kusoo
Markaa lakiga Amiron kubadoo ka jiida Pep Guardiola.
U yaqaanaa.
Anu natiijo kala kartaadiya